Kale uma soo qabsan, waxaan usoo qabsaday keliya Ingiriiska dacwad laguma furi karo. Haddaad ku furtaana soo iyagaba laguma dilin waqooyi uu baratargaraynayay. Ingiriisku waqooyi mauna lahayn, Soomaaliyana mauna lahayn, isagaa soo duulay. Wax alle iyo wixii isaga ka gaadhay isagaa isu qaba. Wax alle iyo wax u geystayna waa lagu madaxkamadeyn karaa, waana lagu dacweyn karaa haddii awoodeeda la helo oo dad Soomaaliyeed oo isku duuban wax raadsada la helo. Marka waxa weeyaan dadka uu ku laayay, haddii aad Ingiriiskii soo duulay ka wado, isagaa duulimaad ahaa oo dalka yimid. Marka wixii laga dilay dee nin diyaarada kuu soo kaxaystay wixii laga
Ingiriiskii kama wado, Ingiriiskii kama wado. Sayidka iyo daraawiishtu dhibaato waxay u geysanayeen iyaguna dee ay dhibaato ka soo gaadhay sida dee taariikhda ku sugan dad Soomaaliyeed.
Sayidku yuu la dagaalamayay? Ingiriisku la dagaalamayay. Ingiriis wixii la socday iyo Ingiriisku ciidamada Ingiriiskay wada ahaayeen.
Mararka qaar mararka qaar
Hayga hortagin.
Xagga kama wado. Eg, aniga doodaydii fahan. Xaggan kaale waxa weeye reeraha qaar buu geel ka qaaday, reeraha qaar buu si gaara ugu duulay iyagoon
Haye, markaad dhegaysateen dhamaysto, dood ka soo celi, laakiin ha iga dhex gelin.
Dee Horta ifahan, aniga su-aasha ku weydiinaya xaq oo leeyahay su-aasha ku weydiinaya, maadaama aad tidhi ma sidaasaad ka wadaa ama sidaa inaana ka wadin baan kuu sheegay. Aniga jaajgareyn maysid inaan isdifaacana ii diidi meeshadan ku soxo. Haddii kale waxa weeye aragtidaada 100% khaldanaanaysa. Marka anigu waxaan ka wadaa Ingiriisku wuxuu isagu gabadha ka soo riixi doonaa maaha isaga dacwad furanaya. Sayidku dad aan isagu arrimaha Ingiriisku birta iska yaalaan oo Ingiriiska dee batalis bay ku kulmayeen, intaasoo reer buu geel ka dhacayay, intaasoo dad buu leynayay, waxaasoo dhan bay iska daawanaya kule dee reeraha deganaa.
Soomaaliyadu Soomaalidu kala soo riixi oo lagu laayo dhulka soo
Horta dhegeyso. Horta i dhegeyso, markaad ifahantaad jawaabtay siin doontaa. Ifahan, haddii kale jawaab saxaysiin maysid. Hadda su-aashood fahantaa waa qayb ka mid a jawaabta. Dad reer Dhulbahanta ah laftirkooga buu awood u leeyahay ama hantida uu haysto iyo dee itaalka uu leeyahay darteed. Tusaale ahaan garaadkii, Allahu mustacaanaye, dee maanta Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali awowihii in shirinku ku dhintay waa la garanaya, in shirinkii ku dhintay waa la garanaya. Intaasoo qofku caligariyay in shirinkii ku dhinteen baa la garanaya. Hadduu taa dibada ka soo riixo uu faamiliyada soo shidaaliyo, adu consequenceska inaan naga eegin baan ka hadlaya. Laakiin kama hadlayo Ingiriiska isaga wixii loo geystay, anu halkaa kama hadlayo.
Okay, waxa weeyaan haddaad leedahay macna dad buu soo report garaynayaa, uu soo kubaaraynayaa, uu leeyahay Soomaali ah. Waxa weeyaan
Xirsi Ammaan soo kumuu dhiman gacanta Daraawiishta, gacanta sayidka.
Dee gacanta Daraawiishta dadkii ku dhintay sooma jeedida? Ingiriiska macnaha sabab Ingiriis loo dilay waxa weeyaan Daraawiishta Soomaalida.
Suldaan Xirsi Amaan, Suldaan Xirsi Amaan waa ninka sayidka soo dhaweeyey.
Dood baan dhiibanaya Marka
Horta ii kaadi. Horta ii kaadi. Xirsi Amaan waa ninka sayidka soo dhaweeyey, keenay Tog Dheer markuu Berber soo degay, isagoo xooleeyey, dhowr kunoo halaad siiyey, dabadeedna isagaa dib u dilay Suldaan Xirsi Amaan. Marka aan waxtaan ka hadlay waa taayifaan maaha. Dadku sayidku dad buu Ingiriis ahaan ula dagaalamay, ku oran kartaa waa ciidankii Ingiriiska la socday. Taanu kama hadlayo. Taan ka hadlayo waxa weeye kuwa sayidkii iminka garaadka Bahar Same dee Ingiriis lagu sucuna, sayidku la joogo. Marka kuwan ka hadlaya waxa weeye dadka uu sayidku isagu si ikhtiyaari u laayay ee doorbidaad isaga ka timid, ama kibir ha lagu sheego ama dambi ay ka galeen ha lagu sheego.
Sayidku dadku laayo waan garanaynaa ee la socday. Annagu adeeradayay faamilgayga dilay. Dadkii ruuxii wuu xujoobay la yidhaa ee ka hor yimaada ee sistamka iyo shuruucda uu garaadku uu dejistay sayidku, qofkii ka hor yimaada ee Soomaaliya uu dilay, uu Soomaalinimada ku dilay, Ingiriis u doodi maayo, looyarna u qaban maayo. Soomaali bay taasi ka dhacaysaa. Sheekada iskaylow ku afqabsan mayside. Ingiriis baa dood iyo dacwad laga furtay oo laga geystay ee Soomaali iyagu dhexdooda isgu xujoobay lagu dilay. Ingiriis ma borotargarayn karo, mana soo kubaarayn karo. Ingiriis dacwadda lagu furaa Ingiriis bay qusaysaa. Soomaali sayidku dilay ma qusayso. Sheekada kala saar. Haddaad leedahay Ciidamadii Ingiriiska la joogay ee Soomaaliyeed ee reer Waqooyi buu soo ku baargarayn haddaad leedahayna, waa weji gaara oo Ingiriis iyo Soomaali baa markaa dacwoon. Soomaali dhexdeeda halkan doodi kama furna dacwadda Ingiriis lala dacwoonayo. Marka sheeko kale haddaad inaad igala dhicisa doonayso, way kuu furan tahay, laakiin Ingiriis ha waade, ha waade, wiilka wiilkiisa maray noqoto. Soo Ingiriis mar waa lala dacwii, mar waa laga soo celin xaquu qaatay iyo hantiduu dhacay iyo dadkuu dilay. Mid walba waa laysku malxakabadayna, in laysku dhaafay hamoodin. Inta hadda jeelkaa joogtahay hadday qaban weydo, waa la tumirtiraynayaa. Awal haddaan waxba inoo qornayn, haddaa jiilba jiil ka dhexlayaa Ingiriis iyo ciddii dhibaato ka geysatay Soomaali. Aakhir waa la kala gudi. Ninowna godob ha gelin, dalkeenna usoo jeedsada, midnimadiisa ka shaqeeya, tuugnimada joojiya, Soomaaliya midowdo. Waad mahadsantihiin.
Waar ciddii tuugay tuugnimada joojiya. In Ingiriis la dacweeyana anigu waa soo dhaweynaya. Haddii walaalaha isa sii dacweynaya kama xumi, soo dhaweynaya, waa taageersanahay. Laakiin taan ka digaya waxa weeye consequenceska ka dhalanaya. Anu Ingiriis la dacweeyo dhibaato, wax allaale wax dhibaato iga hayso inaan taageeraa liiga mudan yahay. Markaa onaada reer SSC war wuxuu dhibaato loo geystay dee sayidka kasoo bilow Muqdisho ilaa iyo Taleex, qalacadihii uu duqeynayay, dad Soomaaliya ku dhimanayay, ina dacweeyaan dhibaato uma arko. Laakiinse dee waa in la eegaa, Allahu mustacaanaayey, dee masale fiqiya ahayd baa, Allahu mustacaanaayey, oo inkastoo maalmo dhaweyto isku haysteen Sheekh Umar iyo Sheekh Cabdilaahi Berberaawi ay masalada laftirkeeda isku haysteen. Dee waxna mar baad itaaliya awood leedahay, ha marna waxaa Itaaliya awooddaadaas aad ku dayo falcelinta kaaga imanaysa adigaba kuwiiqayso, ku naafaynaysa. Marka labadaa shay ha la miisaamo. Dee waa masalo fiqiyo diin iyo, Allahu mustacaan, halkaa taalla. Inkastay labadaa sheekh doorkii dhaweyto, Sheekh Berberaawi iyo Sheekh Umar, ku kala aragti duwanaadeen markii arrinka Qasaay iyo Xamaas ay faaleynayeen. Siciidow, Hibo iyo Bureequnaan kaa warisiiy way soo kokoobeen 100% waan hubaa, dabeed adigaa leh.
Ma iska da, aniga iga horrey Siciid.
Waayahay Bureeqay, kelmadaada dhe, Siciid baan dabeed ku xijisiinaynaa.
Horta wax badan lama socon Ingiriiska, laakiin haddii la dacweynayo waxba in lagu buuqa maaha, waa in loo daayo ciddii dacweyneysa. Xaq buuna u leeyahay cid kastoo dacweyn karta. Adduunkana hadda waa la isdacweeyaa. Wax qarniyo hore la sameeye waa la dacwadooda waa la galaa, wax hadda socdana waa la galaa. Marka innaga Ingiriiska waa nin wadankeena gumaystay, kala googooyey, xataa qayb Soomaaliya kamida Xabashi siiyey, qayb kamida siiyey, maxaan ku rahdaa, Kenya dhinaca u jaray. Marka annaga inaan axsaanba uma samaynayna wixii lagu sameynaya lagu sameeya Ingiriis. Inaan ka hor nimaadno nin Soomaali oo yidhi dacwad baan u qabaa, waa in la yidhaahdo waa lagu taageeraya. Marka taas muran kama taagna. Arrimahan Sool, niyahow, Sool dee xor bay noqotay, iyadaa is xoreysay. Awalna xor bay ahayd run ahaantii, maantana dee waxay tiri Somaliland waan ka baxay. Marka Somaliland iyaduba Soomaali weyn bay tiri waan ka baxay. Marka siday Soomaali weyn uga baxday ayay cid kastana iyada uga bixi kartaa. In lagu wareero oo lagu dawaqaba maaha. Sool baa naga mida, Sool baa soo noqon, Sool baan ka fikiraynaa. Maxaa kaa galay Sool? Adiga Burci iyo Hargeysa iyo Berberaad leedahay laba intaasunbu Ilaahay ku baday. Ama goo ama cirka gee ama dhulka geli. Laakiin dadka kale, qabaa'ilka kale, nin walba isaa qabiilkiisa leh. Aniga Ingiriiska anaa la saxeexday, weliba cidda kaliya saan kula seexataan dhulkayga Awdal anaa la saxeexday. Nin Samaroona saxeexay maalinta xorriyadda la bixinay, nin Samaroona isagoo soo saxeexay intuu London u duulay oo loo yeeray, Xaaji Ibraahim Nuur. Shalayna waxa weeyaan Ugaas Nuur baa la seexday markuu kasoo degay Saylac, weliba cidda kaliya ritan la seexadaan ahay. Marka waxa weye nina nin waxa weye qabaa'is wada ag degan baan ahay, waxbaynu ku midownay, Soomaalinimaynu wada doonnay, waan dagaalanay, Ingiriis baa noo yimid, xorriyaddii baan qaadanay, waan isku biirnay, ilaa maanta halkaasaan taagannahay. Waddankeena wuxuu taagan yahay dowladda Soomaaliya ladhaa oo 60kii isku biirtay 1960gii. Waxaan ku kala baxnay ilaa hadda ma jiro, laakiin cid walba way iska sheegataa. Mid yidhaahdo anigu waan ka go'ayaa Soomaaliya, mid yidhaahdo waan ka go'ay, mid yidhaahdo anigu jasiirad baan noqonaya, mid yidhaahdo anigu boqortooyaan noqonaya. Laakiin still one entity baan nahay, one Somalia nation baan nahay. Waxaan kala baxsannahay malaha. Keliya uun dadkan waxaa lagu caburiyey waxa weye jabhadihii waddanka hubka kala baxay oo dowladdii Siyaad Barre riday unbaa dib usoo noqday iyagoo maamulaa. Marka jabhad walba meel bay qabsatay. SDF waxay qabsatay Puntland, SNM waxay qabsatay Somaliland, USC waxay qabsatay Muqdisho, SPM waxay qabsatay xagga iyo Jubbaland. Marka still jabhadihii baa waxay isku bedeleen maamulo. Marka waxaa dadka Soomaaliyeed maba isdiidanaba, min A to Z way isjecel yihiin.
Ninka jooga meesha la yidhaahdo Ras Kamboni ilaa meesha la Lowyacadda waa dad israba, laakiin madaxa baa ku kala dhex jirta, danistayaal oo nin walba in yaroo shacaba raba inuu meel ku xidho, dhiiga ka joogo. Laakiin waxaan nahay kulligan Soomaali, calankaasa naga dhexeeya. Habar islaanta Soomaalida maanta adduunka ku lunta, haddii xataa Soomaali aqoon, calanka buluga marka la tusay gacanta taagtay, tir kaas waay flaagaygu, waxa la aqoonsanaya Soomaali tahay. Marka flaagyada kalena wax jira maaha, dowladahan yaryar ee nagu dhex jiran wax jira maaha. Hal Soomaali baan nahay. Laakiin waxaa la rabaa oodi ab ka dhoobay taa Soomaalidu, dadka waqooyiga wada dega waa inan yaabtigi dhammaantood, hadday Dhulbahanta yihiin, hadday Samaroon yihiin, hadday Isaaq yihiin, weligood colaad kama dhex dhicin. Walaalnimo iyo jacayl iyo walaaltinimo iyo gacaltooyo iyo helnimo iyo abtinimo baa ka dhexaysay. Marka waa in nabadii lagu soo noqdaa. Waxa weeyaan Soolna waa hadday locationkeega waqooyi ku dhaco, waxa weeyaan waxay doonta iyadaa samaysatay, iyadaa maamulkeega samaysatay, waa lagu taageeraya. Awdal hadday caawa baxdo sidoo kale, walaalaheena kale ee Somaliland sidoo kale waxay rabaan, hadday yidhahdaan waan go'aynaa, hadday yidhahdaan waan joogaynaa. Laakiin waxa muhiima wiil dambe oo Soomaaliyeed in laga ilaaliyo xabad dambe oo lagu rido. Intii naga dhimatay baa khasaare ah, inta maanta xabsiyada ku jirta. Marka ana waxaan odhan lahaa, war Soomaali isma ogole, hays ogolaato. Koonfur iyo waqooyi Soomaali adduunka meel kastay ka joogto, hal mid baynu nahay, hal dad baynu nahay. Wadankeena baa loo tashanayaa, boqolaal milyan baa raba in dhulkaaga kaa qaato iyo badahaaga. Isku tashada, qabiilkana iska daaya. Ee reer hebel iyo reer calan hebel iyo maxaan ku rahaa gobol hebel iyo waxaan aan ka baxno. Weliba dadka moogtahay 70 waa dhalinyarada dadka Soomaaliyeed, uma baahna waxaas inay maqlaan. Dadkii waaweynaaba waxaa la tegay qabiilkii iyo qurankii weli kusii wada. Marka ka joojiya, Soomaali waa hal mid meel kastoy joogto. Marka waxa weeyaan mar walba horumarkeena, danteena, wixii isku keenkeeni lahaa, wixii dadkeena isku soo xiri lahaa. Walaalayaalo, intaasaa laynaga rabaa, inaga daaya siin iyo jiin looma baahna. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baa umahadsan tahay. In adeerta Buraaqo waa ku taageersanahay. SSC dacwadaha ku furaan Ingiriiska waa ku taageersanahay. Soomaalay qabyaalada daaya waa ku taageersanahay. Waa dhimashada, wax kastoo dhimashadeena yaraynayana haynu ka wadano, dee dadkan dhimanaya faraha badan haynu yarayn, intaa waa ku taageersanahay. Siciida, soo dhowow.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Oniyow Cabdiraxmaan oo ma hoos baad ii dhigtay? Waayo si aan u hadlayay
Kuma dhigin, waad hadashay. Marka aad maraysay, Allahu mustacaanaayay, aad tusaalayaal iyo taariikh aad waday baad ku weynay, waa kula hadlay, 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 markaad na maqli weynay baan waxa keliya sameeyey waxa markaa mute baan ku saaray. Markaad mute ku saaray dee adaga hoos dhaco, aniga fariin kuu soo diray, adna adiga imika weli intaasoo dhan waa hadlayaba. Dee adiga inta adiga tee 45 minute damacsaneed kelida hadasho, meel speechka dareemin, sidee lagu ogolaa inaad 45 minute kelida hadasho?
Maya, anigoo hadlay un baan is arkay haddana spacekii oo aanan kuma jirinba. Marka oo siday doontaba ha u dhacda, dhib ma lahe. Laakiin Cabdiraxmaanow, runtii
Su-aalna waa ku taagan hadda, Siciidow, su'aashii su-aalna waa ku taagan: boqol maxaa laga yeelaya ciidanka ku tegi lahayo taliska ciidan ama urur ama urur?
Horta Cabdiraxmaanow, topican aad meesha soo dhigatay baan anigu doonayay oon caawa oo dhan waqti badan halkan ugu lumiyey inaan magaranaysaa ka hadlo. Runtiina dee hadalkii baa magaranaysaa lecture fara badan inaga
Marka ictisaam baad dhaaf leedahay, markiiba ictisaam baad maraysa ku hadlay.
Lecture fara badan buu inaga galay. Marka niyow yeelkadeede Cabdiraxmaanow, eeg, Soomaalidu way ku kala xariifsan tahay oo dadka qaar ayaa waxay samaystaan brand name bay samaystaan oo brand namekaasay dabeetana enforce gareeyaan. For example, iminka SSC inantan ay sheegaysa iyo Sool, Sool dad badan baa degay, Isaaq baa degan, Harti baa degan, waa la wada degan yihin. Dad iswada yaqaano oo is inan iyo abtigii oo iminka markaad Xudun joogto dee niman Garxajisaa degan. Maxaan ku dhaha, Caynaba Sool bay ka tirsan tahay, Habar Jeclaa degan. Eeg, laakiin qof baa magacii iska qaadanaya oo magacii intuu xambaartay weliba ku dagaalamaya. Markaasaa waxa waa lagu garaabaya. Bal xariifnimada dadku siday u kala xariifsan yihin. Qof baa inta laga qaatay magaciisii Sool, waa la wada degan yahay, haddana dad baa dusha ku qaatay inagoo arkayna. Bal hadda eeg, hadda tusaale ahaan.
Siciidow, khaladkaana waxa iskale, eeg, eeg, khaladka yaale, eeg, SSC waxay ku dadaaleen inay leedgareeyaan brand nameka. Eeg, may horena waan ku yiri, intan waan ku celinaya kelmadan hore ku yiri, iminkana ku celinaya. Tiimka SSC Khaatumo waxay ku dadaaleen inay leedgareeyaan wartebinta ama warka saxaafadda maraya dagaalka. Marka ma in Somaliland lagaga guulaystay baa khalad leh, mise inay iyagu tamar iyo awood geliyeen inay helaan Inay leaderka u qabtaan iyagu warbaahinta dagaalka, dabadeedna brand namekana iyagu laabta ku dhigtaan, ummadiina u aragta dabadeed, maadaama iyagu warbaahinta dagaalka lead garaynayeen oo Somaliland xagga kaga guuleysteen.
Cabdiraxmaan walaalo, hadalku nuxurkiisaan doonaya inaan ka hadlo, moogta eeg, wax baan doonaya inaan kutuso. Waxa weeyaan, qof baa intuu dembi galo maxkamad la geeyo ayaa haddana qofkaasi intuu lawyer xariifa qabsado ayaa qofkaa la yidhaha halkaa iska mar. Ma garanaysaa? Hadda wuu galay dembigii, wuu galay, wuu ku jiray. Haddii qofkaasi uu lawyer prosecutor heli lahaa, dembigaas si wanaagsan u qaadiyo, maxkamad si wanaagsan u qaada, qofkaasi waa la xidhi lahaa. Laakiin qofkaasi lawyer buu qabsaday, xariifnimuu sameeyey, isagoo dembigii gelay buu halkaa ka baxay. Eeg, waa waxyaabaha caynkaas. Iminka tusaalaan ku siiyo, waxaan ku idhi qaabka dadka, eeg, haddana dadkii xaq baa la siinayaa. Qofkii isagoo xaqdarro ku socda ayuu haddana xaq qaadanaya. Dad dhan ayaa Sool ku dhaqan, haddana dad baa iska qaatay magacii, way enforce gareeyeen, juhdi bay geliyeen, xaq iyo xuquuq aanay lahayn bay qaateen. Oo markaasaa qof intuu iska yimaado iska odhanaya dadka reer Sool, dadka caynkaasa. Bal hadda eeg, hadda xuquuqdii dadkan kale deegaanka degan yaa ma adigaa ka qaadi kara? Xaggeed kaga qaaday? Awood ma u leedahay? Eeg, dadku way kala xariifsan. Iminka for example, Cabdiraxmaanow, sida ay yacni psychega ummaddu u shaqayso, dadna waxay leeyihiin iyo waxaanay lahaynba ugu doodaan, dadna waxay leeyihiin xitaa laga qaataan ku tusaya. Iminka Soomaali Galbeed dadka degan sow Soomaali weyn maaha? Sow Dir iyo Daaroodba ma degana iyo Irir Samaale? Sow dhul ballaaran maaha from Nagiile ilaa maa iyo Diri Dhaba inta u dhaxaysa ilaa Jabuuti hoosteeda soo maaha? Reer baa isu sheegay Ogaadeen iyo la baxay. Waxay u haystaan inay dhulkaasi Ogaadeen oo dhani uu Ogaadeen leeyahay ku dagaalameen. Hadda waa laga dhul badan yahay Ogaadeenka, oo markaad iminka Dir eegto, Dirku wuu ka 10 jeer buu ku laban laabmaa. Oo markaad Hawiyaha Baabili degan ilaa maa iyo haada ama inta ka hooseeya ilaa maa iyo mustaxiil reeraha degan, waxaa laga yaabaa Ogaadeenka inay ku 5 jeer laabmaan, laakiin kuma dagaalamaan oo ma yidhaahdaan Hawiya land ama Hawiyaan state oo kale ama Dir state oo kale. Ninna waxaanu lahayn buu ku dagaalamayaayo, markaasuu weliba xaqiijinaya, markaasuu weliba ka dhigayaa wax xaqa inay tahay. Qofna xaqiisiibaa halkaa lala maraya. Iminka tusaaleaan usoo qaato SSC marka la leeyahy, waxaan u sheegi lahaa inantaa Buraqe iyo markaad SSC iyo Sool leedihiin, Sool dadka degan iskuma wada raacsana. Qaarna Somaliland way raacsan yihiin, qaarna way kasoo horjeedaan. Laakiin xuquuqda dadka qaarna iyanaa qaadin, dadka qaarna xuquuqdooda iyanaa siinin. Farsamadan odhanaysa xaq iyo xaq la'aanba waxaad leedahay iyo waxaanad lahaynba ku dagaalanoo ku dirirna, waa waalida nooc ka mida baan anigu qabaayo. Dee ma hagaagsana. Qofku wuxuu leeyahay iminka Soomaali Galbeed ummadda degan dee Ogaadeen ma wadaha.
Laakiin Siciid, fiiri Siciidow, meesha Gaalkacyo la yidhaahdo
Ama aan dhamay walaal, aan dhamay.
Maya, laba calan baa ka taagan, laba qabiil baa nabad ku wada nool.
Waan ogahay.
Dhinaca waa Majeerteen, dhinacna waa Habargidir.
Waan ogahay.
Marka adigu dhulka aad leedahay calankaagaad ka taagan kartaa Somaliland, ayaguna Khaatumay ka taagan kartaa.
Maya, taasi Maya, taasi
That's no problem. Situationo badan baa jira dadka biniaadanka u kala bixi karo, mogta.
Maya Buraqa, eeg, ma wixii technical dadku qaybsanaya, laba maamul baa jiro, Galmudug iyo Puntland baa isgarab ah. Hadday magaalada qaybsadaanna dee laba state bay ku kala yaalaan. Laakiin markaad Sool oo kale reer Sool leedahay ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaha, dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaa dega? Dir iyo Daarood waa la degan yahay. Marka waxa weeyaan stampkaa lagu siinayo iyo brand namekaa inta dadka loo bixiyo, qofna xuquuqdiisii la qaadanayo, qofna xuquuq aanu lahayn dhabarka saaranayo, weliba ku dagaalamayo, ayaa iyada lafteeda problem. Aniga kuu sheegay kule iminka wax la yidhaha Ogaadeen ayaa jira. Soomaali Galbeedna Ogaadeen ma dega, dee Dir iyo Daarood baa degay iyo Hawiye. Soomaali Ilaahay baa degta. Ogaadeen intuu ka degaa quarter maaha xitaa. Haddana waxa la sharciyeeyo ummadda afka loo geliyey in dhulkaasi uu yahay dhul Ogaadeen leeyahay. Waa marka laga hadlayo Soomaalida Etoobiya, waa siday dadku kala qaabka ay dadka u kala shaqayso. Soomaalida lafteedu ayaan isku technique ahayn.
Aya, dadka lama kala saari kara miya? Ma la kala saari karo dadka?
Maya, waxaan ku leeyahay, miyaad maqashay Dirland?
My example waxaan kuu soo qaatay Gaalkacyo.
Maya, horta Bureeqa, hadalka
Fiiri, Hawiya Daarood baa wada degan, iskuma dilaan, way kala qaybsadeen dhulkooda.
Maya, cidda waxaan ku yidhi laba state baa halkaa ka dhisan, aad iminka magacowday adigu.
Okay, marka dee Sool iyo Somaliland sooma kala goyi karaan?
Stateka Dee haddaasi waa arrin kale walaalo, laakiin markaan ku idhaa For example, Eeg, markaan ku idhaahdo, markaan gobol aan kuu soo qaato iminka, haddaan ku idhaa Awdal oo kale, haddaan for example soo qaado Awdal, cidda degta waa la garanayaa, ma garanaysaa?
Dee haa.
Marka Awdal haddaan dad Awdaloo dad ay wada degaan aan dad gaara ay qaataan oy magacii Awdal ku shaqaystaan, dee raalli kama noqonaysa, ma fahmaysaa?
I know, but waan xaafad xaafad baan u kala calaamadaynaya.
Galmudug iyo Puntland may ukaadi
Ha, maamulkoodana calan baan u kala samaynayaa. Waxaan leeyahay xaafad heblaayo calankaas cashuurta sii.
Adigu Adigu marka calanka loo kala sameeyaad adigu u kala samayseed, UN u noqoteed, dhex gasheed, waa taas, waa sheeko kale. Laakiin hadalka anigu halkaan u socday waxa weeyaan brand name-kan la isticmaalayo, dadkan xaq ay leeyihiin iyo xaq aanay lahayn labadaba isku mijaxaabinaya, intay isku qaataan weliba ku dagaalamaya ayuun baan ku leeyahay that is not something which is not right. Okay, intaa haddaan kaga baxo, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo su'aal ma weydiin kara Siciid intuusan ka bixin?
Ukaadi, waad i weydiin doontahay. Tobigii Cabdiraxmaan oo meeshan aad u furantay haddaan kusoo noqdo, waxa weeyaan walaalo, guddiga doorashada difaaca Kulmiye mise guddiga doorashada diidka?